Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warbixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imaanaya idaacadda codka SSC Khaatumo, muujada FM 88.8, magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhagaysanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada warka ee ugu door karona waxaa ka mid ah: waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo xafladda qalinjabin ah loogu sameeyey 125 arday oo ka qalinjabisay macadka caafimaadka iyo tababarada ee City Health College. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Mungaab, iyo maanta daafuray imtixaanka ashahaadiga. Sidoo kale waxaa munaasabadda daafurka ka hadlay agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Yuusuf, oo sheegay in tiradii ugu badnayd ay sanadkan u fariistay imtixaanka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir. Daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada warka ee ugu door karoon. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo xafladda qalinjabin ah loogu sameeyey 125 arday oo ka qalinjabisay macadka caafimaadka iyo tababarada ee City Health College. Waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo xaflada qalinjabin ah loogu sameeyey 125 arday oo ka qalinjabisay macadka caafimaadka iyo tababarada ee City Health College. Ardaydan oo baratay talaalka jadeecada, beer xanuunka iyo tiibada. Waxaa munaasabada ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday labada gole ee dowladda iyo weliba agaasimayaal. Ugu horeyntii waxaa munaasabada faahfaahin ka bixiyey, sheegana muhiimadda caafimaadka u leeyahay deegaanka iyo bulshada, maamulaha machadka ahna agaasimaha waaxda qorsheynta iyo isbeddelka cimilada, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Ruush.
Waxaanu aasaasnay oo aanu furnay bishii koowaad ee sanadkan 2025. Ujeedka aan u aasaasnay, aan u furnay, waxay ahayd annagoo dareennay inay jirto baahi ardayda deegaanku ay u qabaan machad noocaas oo kale ah. Machadkan City Health Science and Training Center waxa uu bixiyaa koorsooyin kala duwan. Qayb ka mid ihii waa caafimaad, gaar ahaan programka dibloomada oo soconaya muddo hal sano iyo badh ah. Waa diploma of nursing, midwife, laboratory, pharmacology, nutrition. Intaas waa programmo dibloomooyin. Sidoo kale machadku waxa uu bixiyaa tababaro uu siiyo ardayda kuliyadaha nursingka, midwife iyo shaybaarka ka dhigta jaamacadaha Laascaanood. Ardaydaas maadaama ay yihiin arday jaamacadaha dhigta, waxaanu ka caawinaa in ay skillkii ay kusoo barteen jaamacadaha ay in ka badan ay kusii bartaan City Health Science and Training Center. Sidaan ognahay, ardaygu markuu jaamacad dhiganayo waxaa ku badan koorsooyinka theoryga. Waqti aad u fara badan ma helo inuu qabto gacan qabashada. Waxaanu u soo kordhinay ardayda jaamacadaha fursad 4 bilood ah oo ardaygu kaga haqabeelayo gacan qabashada.
Waxaa runtii farxad gooni ah in trainingkan ardaydu ay qaateen uu wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadka, anigoo ku hadlaya afkeeda, uu noo yahay muhiimad gooniya uu noo leeyahay, sababtoo ah tallaal marka la yidhaahdo waa biological drugs loogu talagalay in immune systemka la baro inuu qofka uu kaga hortago cudurro. Cudurrada sidoodaba marka laga hadlayo waxay noqdaan labo: midna waa la daaweeyaa, midna waa laga hortagaa. Tallaal marka la yidhaahdo ama vaccination waa in wixii qofkii la duro oo la siiyo wax immune systemkiisu uu kaga hortegayo xanuunada. Tusaale ahaan, waxaa jira xanuuno aan la daaweyn karin laakiin laga hortegi karo, oo keliya ta lagaga hortegi karayo in qofkaa la siiyo immunization.
Machadka caafimaadka City Health Center, macallimiinta sharafta leh, waalidiinta, ardayda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bacda salaan, caawa waa habeen weyn, waa habeen aad ka midho dhaliseen dadaalkiinnii, waa habeen runtii ardayda qalinjabinaysa, waa habeen u gaar ah, waa habeen mudan in laydiin hambaliyeeyo. Ardayda caafimaadka bartayow, waxaad doorateen waddo qiimo badan oo lagu badbaadinayo nafo, nafta biniaadanka lagu badbaadinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala xirfadda aad barateen ee aad dadaalka soo geliseen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo kuwo dadka ugu adeega si daacada, dulqaad leh, naxariis leh. Waalidiinta, macallimiinta, guushan caawa aad joogtaan iyagaa garab idinku siiyey. Si gaara waxaan u mahad celinaya waalidiintii idin soo garab istaagay iyo macallimiintii caawa halka idin soo gaarsiisay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, Ilaahay ha idinka dhigo kuwo bulshada anfaca, dalkana waxtar u noqda.
Qof kasta oo arday ah waxaa la rabaa inuu leeyahay wax loo yaqaano learning roadmap. Learning roadmap waxa weeye dariiq waxbarasho. Waa inuu kuu jeexan yahay. Waxaad baranayso waa inaad taqaanaa, meeshaad u socoto waa inaad garanaysaa, waa inaad leedahay learning roadmap. Macnaheedu waxa weeyaan waa in maalin kasta wixii kaa hor yimaada aadan ku leexan, aadan baranin, oo aad leedahay steps isxiga, oo aad leedahay waxaasaan baranayaa, waxa aan bartay waxaas haddana ii fududaynaya, kabacdina waxaasaan sii baranaya, kabacdina kaasaan baranaya, halkaasaan tegayaa. Waa inaad learning roadmap leedahay, wadda aad ku socoto waa inaad leedahay. Haddii wixii kaasoo horbaxa la dhahdo waan baranayaa, maskaxdaadu waxay noqonaysaa mid inba meel ku kaydisa, kadibna aad garan weydo meeshaad u socotayba. Waxaad noqonaysaa qof wadda haya, lugaynaya, haddana meesha ku socda aan garanaynin. Arday kasta marka, qodobkani waa qodob muhiim ah oo raba inuu wax barto, hadafkiisa waxbarashana sii wato, waxaa muhiim ah inuu leeyahay learning roadmap, waddo uu ku socdo.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xidhay wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka SSC Khaatumo, Marwasuur Faysal Barre.
Adag oo caafimaad darro baa ka jira. Xanuun baa imka si saa'ida inoogu faafay, kuduudyo la dhaho. Waan ka xumahay absolutely inaan xanuunka xataa la garanayn waxa keena, xataa la garanayn sida loo kala qaadayo. Anigu anoo maqnaa muddo waan imaaday, waxaa lagu yidhi xanuunka waxaa lagu kala qaadayaa kaneeca qofka qaniinayso, hadday ku qaniinto waad qaadaysaa. Dhakhtar baa igu yidhaahdeen. Bilxaqiiqa kaneeca ay qaniintana garan maayo, waana igu dhacay, xaafadadoo dhanna waa hayaa. Marka xanuunka waxaaba xanuun ah oo naftirkeeda muruga oo heart broken ah inaynaan garanahaynba waxa keenayba xanuunkan. Wacyigelintiinu ha badato, waxa aad barateen dadka uga faa'iideeya, dadka gaarsiiya, ha laga faa'iidaysto. Talana waa bixinayaa aho gabaray ama wiilowba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Mungaab, ayaa maanta daafuray imtixaanka ashahaadiga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa maanta daafuray imtixaanka ashahaadiga ah ee dugsiga dhexe oo ay fadhiisteen arday gaaraysa 41,639, iyadoo ay tahay sanadkii lixaad oo maamulka gobolka Banaadir si madax bannaan u qaadaya imtixaanka fasalka sideedaad. Duqa Muqdisho ayaa sheegay inuu kor u qaadi doono tirada iyo tayada waxbarashada gobolka Banaadir si ardaydu ay u helaan waxbarasho tayo leh, isagoo xusay inuu korin doono helitaanka waxbarasho lacag la'aan ah. Waxauna guul u rajeeyay ardayda u fadhiistay maanta imtixaanka. Munaasabadda furitaanka imtixaanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, saraakiil qaabilsan imtixaanaadka iyo madax kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Xasan Maxamed Xuseen.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan mas'uuliyiinta halkan ka soo qayb gashay, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada nabadgelyada, gaar ahaan booliiska, bahda saxaafadda, waalidiinta iyo ardayda, waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sharaf weyn ayayna ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha badan oo aan ku daafurayo imtixaanka shahaadiga ah ee fasallada dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynayaa ardayda ka qayb qaadanaysa oo tiradooda ay gaarayaan 41,639 arday. Waxaan u rajaynayaa guul oo u horseeta mustaqbal ifaya.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u jeediyo waalidiinta ardaydaas oo runtii dadaal dheer ku bixiyey inay ardaydooda iyo ubadkooda ay soo gaaraan halka ay maanta taagan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan ayaguna siday ardayda u dhammaystirtaan yacni halgankooda yacni waxbarasho. Waxaan rabaa inaan yacni halkan ka caddeeyo in maamulka gobolka Banaadir, oo aan aniga hormuud ku ahay xilligan, oo aad iyo aad u fahamsan yahay qiimaha ay leedahay waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Muqdisho. Sidaas daraaddeedna maamulka gobolka Banaadir hore wuxuu u horgeliyey 50 iskuul oo lacag la'aan ah oo laga hirgeliyey oo ka furan oo shaqaysa dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Muddada aan xilka xafiiska joogo waxaan ballan qaadayaa in aan arrintaasi sare u qaado oo aan iskuullintaas ka badanna aan yacni dhisno, kuwa cusub, kuwa burbursanna aan dayactirno insha Allahu tacaala, isla markaasna aan helno, aan raadinno, aan diyaarinno macallimiin tayo leh ee waxbara ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa mar inaan khudbaddayda ku soo gebagabeeyo dhammaan yacni inaan u mahad celiyo saraakiisha nabadgelyada sugayso ee howlaha imtixaanka maalmaha uu socdo, waayo hadda magaalada Muqdisho kali ah waxaa maanta imtixaanka uu ka bilaabanayaa 108 xarumood. Markaan waa fursad taariikhi ah, yacni 50 iskuulaan hadda sheegnay. Hal sano ka hor 25 iskuul ay ahayd, sanad gudihiisna 50 ayay gaartay, ay gaareen iskuulaada. Haddii Ilaa yidhahdo, waxaan rajaynaynaa sanadka soo socoto inay ardaydana 100,000 ay gaarto, iskuulaadkana ugu yaraan ay 100 gaaraan. Sidaas daraaddeed waxaan baaq u dirayaa dadka ku sugan xarumaha waxbarashada ee ku yaalla maamulkan gobolka Banaadir, waayo waxaan doonaynaa inaan xarumahaasi dayactirno oon howlgelinno, inay u diyaargaroobaan inay si wanaagsan oo sharaf leh ay ku banneeyaan haddii Ilaa yidhaahdo. Annagana waa kala qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan maaragtay u rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka shahaadiga maanta u fadhiistay inay si nabad ah oo guula caafimaad qabtay ku dhammaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waxaa munaasabadda daafurka ka hadlay agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Yuusuf, oo sheegay in tiradii ugu badnayd ay sanadkan u fariistay imtixaanka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir.
Waxaa halkaan anaga sharaf iyo mahad noo ah in maanta noo bilowday maalintii ugu horreysay ay tahay imtixaanka uu noo furmayey. Waxaa maanta si rasmi noo bilowday imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad, kaasoo maanta oo bisha 9 ay tahay bilaabanaya, dhammaanayana bisha 12-ka bisha Khamiista soo socota, 12-ka bisha. Waxaa tirada ay ka qaybgalaysa ardayda nooga qaybgalaysa waxay leeyihiin 41,639. Waxaa lab ah 22,778. Waxaa dhadig ah 18,860. Waxaa kaloo raacsan tiro baayaha gaarka ah oo 32 ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaa maaragtay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir intooda badan imtixaan ka dhici doono. Waxaa kaloo mahada in dhammaan ciidanka boliiska, ciidanka amnigu ay sugayaan maaragtay amniga iyo maaragtay iyo sidii uu ugu dhammaan lahaa si nabad inuu ugu dhammaan lahaa imtixaanku. Waxaa kaloo annaga sharaf noo ah oo aan ugu faraxsannahay inay tahay tirada ugu badnayd ee gasha imtixaanka sanadkan, Ilaahay mahadiis ay tahay, oo waddanka dhan haddii laisku daro tirada guud ee gobolka Banaadir ka gelaysa hoose, dhexe iyo sarena ay boqolkiiba ay noqonayaan 60 ay ka noqonayaan tirada guud ee imtixaanka ka gelaysa waddanka dhan. Marka waxaan ku faraxsannahay in tiradaas ay tahay tiro rasmi oo aan rabno inaan u sheegno in waxbarashada gobolka Banaadir ay sare u kacday, in ardayda iskuulaadka gelaysa ay bateen. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha gobolka iyo gobolka Banaadir iyo madaxda gobolka Banaadir in ay noo sii dardargeliyaan ardayda waxbarashada ee imaan doonta gobolka Banaadir, inay noo sii dardargeliyaan. Waa ku mahadsantihiin maanta.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxay ahaayeen warbixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkana waxaad la socodsiinaya aniga Wargixeef Yaasiin.